Waxaan ku raacsanahay anigoo odayaasha guddida nabadgelyada ka mid ah intaa raggaa hore xildhibaanada ah ay yidhaahdeen ee maayirku nagu daadihinayo naguna hogaaminayo ayaan ku raacsanahay. Waxaan ku kabayaa oo keliya oo baaqan nabadeedaanu ku kordhinayaa bariga Burco shaqaaqadaa yaree ka dhacday yay nala fidin. Koonfurta Burco shaqaaqadaa ka dhacday ee iminka dhow yay nagu fidin. Dabka ninkii galay baa la weydiiyaaye, annagaa reer Ceelafweyn iyo dhulkaa ahoo waxba kamaanaan faa'iidin kii sokeeyee halkaa ka dhacay, waxaan caloolxumo ahayn kamaanaan faa'iidin iyo gobolkaba. Waryuu idinla fidina, halkaa ku qabta oo ha loo dhega nuglaado. Salaadiinta baaqay soo jeedinaya, salaadiinta guud, ina Suldaan Cali Madar, Suldaan Xasan iyo guurtida meesha maraysa, dowladda cidda ka maraysa, war dagaa halkaa shaqaaqadaa ha la baktiiyo, hareeraha ha la eego waxaa ka soconaya dalka, u fiirsada. Caadifidada yar ee caanteenkee aan waxba ku jirin iyo idinla jiidanin. Halkaasaan iyada dhigayaa. Laascaanood waxaan leeyahay iyana raggan kala mid ahay. Laascaanood waa halbowlaheennii oo dhiiggu daadanayo. Haddii halbowle dadka dhiiggu daadanayana qofku ma noolaan karo. Waxaan leeyahay Laascaanood ha lagu soo dabaalo nabad, nabadna ha loo raadiyo. Sidaasoo kale cid kastoo ay nabaddaasi ku xidhan tahayna ha loo dhega nuglaado. Waxaanan aad iyo aad uguba faraxsanahay mar haddii madaxweynihii jamhuuriyaddu yidhi furihii nabadaadaa haya, noo dabci madaxweyne naadir, waad mahadsan tahay, annana waanu kaa soo dooni doonaa insha Allah. Ceerigaabo haddaanu nahay nabaddii Somaliland Ceerigaabay ka abuurantao ka bilaabantay. Taana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay taasina naga bilaabanto. Waxaanu leenahay nabad ha lagu soo dabaalo, halbowlaha halbowlaheenna dhiigu ka daadanayo ha la joojiyo.